Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee goobjoogka ah tababarkan, la taliyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dhanka warfaafinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarka oo ka kooban 20 qofood, hay-adda naga caawisay hirgelinta tababarkan iyo tababaro horeba qaar kalena aan ka rajeynayna Albany, iyo macalimiinta, fududeedayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tababarkan oo saa ku aragtaan ciwaankiisa ah tababar ku saabsan la socodka iyo wada xiriirka xogaha Al-Shabaab oo socon doona muddo 3 maalmooda, ay kasoo qeyb galeenna 20 qofood oo isugu jira Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, saraakiil ka socota dhinaca la socodka xogaha arrimaha xargixisada, ciidamada booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in lala socdo xogaha iyo war isdhaafsiga dhinaca Al-Shabaab iyo baaritaankooda. Sidaa ogtiin, dhagartooda aada bay u badan tahay. Markii iminka dagaal lagu qaaday bayjajkooda iyo akoonadooda ay dadka kaga dhaadhiciyaan waxyaabaha khayaaliyaadka iyo inay diinta ka been sheegaan, waxay bilaabeen dhagaro kale oo ka mid a ciwaan bay samaynayaan laga dhigayo inay samaysay dowladdu ama hay-adi samaysay ama kuwa warbaahinta kala duwan ee brivatka ah iyo kuwa dowligiiba ay sameeyaan. Ciwaankii wuxuu u dhigan yahay ciwaan saxa, hoostiisa waxaa lagu xayeysiinaya Shabaab iyo arrimaheeda. Qofkii wuu akhrisanayaa, wuxuu isleeyahay waa ciwaan wanaagsan, kadibna balaayo u gelayaa iyo lacag la qaadayo iyo dad la laynayo iyo iyagoo brobagandadooda faafinaya. Marka tababarkan waxa weeye tababar lagaga hortegayo in xogahooda dhinaca warbaahinta lagula socdo iyo dhagarahooda iyo baadhitaan in lagu sameeyo xogaha rasmiga ah iyo siday wax u gudbiyaan, si loo xidho, loolala dagaalamo muxuuha dhagarahooda iyo dhibaatooyinkooda dhinaca warbaahinta. Marka muddada saddexda cashe halkan aad joogtaan, idinkoo ah dadka u qaabilsan hay-adaha dowladda social mediaha ama warbaahinta cusub ama baraha bulshada, waxaa loo baahan yahay sidaad tababarkan uga faa'iidaysataan inaa uga faa'iidaysataan hay-adihii aad ka timaadeen ee Wasaaradda Warfaafinta, ciidamada booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo idinkuna aad dad sii tababartaan si loo helo xog dheeraada oo ku saabsan ka hortagga dhagarahooda dhinaca warbaahinta. Tababarkan waa tababar aada ugu muhiima oo qeyb weyn ka qaadanaya la dagaalanka khawaarijta dhinaca warbaahinta. Sidaa ogtihiin, ciidamada milatarigu ama xoogga dalka Soomaaliyeed waxay hurayaan naftooda, waxay kula jiraan dagaal habeen iyo maalina iyo ciidamada kale ee saaxiibadana ina taageeraya dhinaca hawada. Laakiin warbaahintu waa qeybta labaad, marmar waa qeybta koowaad baa la yidhaahaa. Marka inaynu si isku tuubni uga qeyb gallo ayaa loo baahan yahay. Waxaan maadaama aad tihiin dadkii social mediaha idinku wargelinayaa oo hay-ado badanna ka kooban tihiin, shalay waxaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha shir weyn oo looga hadlay sidii dhagarahooda dhinaca warbaahinta looga hortegi lahaa iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa war saxa. Warkaas waxaa la faray dhammaan agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda in qof kasta, shaqaale ha ahaado caadi, agaasime ha ahaado, oo bar leh ama bar dad ku jira ha yaraadaan ama ha badnaadaane, in ay dhammaan dadku u isticmaalaan barahooda bulshada sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Waa amar dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu bixiyey. Marka maadaama aad tihiin anoo ka faa'iidaysanaya dadkii social media ka shaqaynayay hay-adaha kale duwan ee dowladda, haddana aad saddex hay-adood ku fadhidaan, warfaafinta, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in bejajkiina aa u adeegtaan, ugu adeegtaan sidii aa ugula dagaalami lahaydeen Al-Shabaab, idinkoo qaab runa iyo qaab propagandaaba adeegsanaya, si dadku ay u fahmaan waxa ay ka sheekeynayaan inay ama diin ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, inaanay waxaan jirin tihiin. Waxaan idin rajeynayaa saddexda cashay halkan joogtaan inaad tababarkan si fiican uga faa'iidaysataan, wixii halkan ka barateenna aa ku celitaan hay-adihiinnii. Tababarkuna waa inoo furan yahay.